Su-aashana sheekh waxay odhanaysaa, waxaad ka warantaa haddii gabadh laga soo xaadho ilmo yar, salaadihii miyay tukanaysaa mise waxay la mid noqonaysaa uun sidii gabadh ilmo caadi oo kala dhashay?
Waxa arrintaasi ay ku xidhan tahay marka koobaad ilmaha cumrigiisu intuu ahaa, oo ilmahaasi haddii uu gaadhay waktigii suurada bani aadamku ay ka muuqanaysay, marka sidaa loo eego la arkaayay inuu waxani ahaa bani aadam asalkii, oo xataa dadka caadiga yaanay garanaynbe alqawaabil umulusooyinku ay garanayaan, oo marka eegaan ay odhanayaan haadihi mudqatun takhallaqat, waa mudqo ama waa waslad qorantay oo suuradii bani aadamka yeelatay, oo asal bani aadam inay tahay ay caddaatay. Hadduu ilmuhu heerkaa gaadhay iyo wixii ka sii sarreeya, gabadhana markaa dhiig uu ka socdo, markaasaa la odhanayaa dhiiggaasi waa dhiiggii nifaaska, oo axkaamtii damu nifaas uu yeelanaya, oo ninka ay xaaraan ka noqonaysaa oo salaaddii aanay tukan karin, oo aanay gabadhii waxa weeyaan saasoo kale soomahayn, oo aanay musxafkii taabanahayn inta dhiiggaasi waxa weeyaan uu joogo. Haddii intaa uu ka yaraa oo isaga oo weli candhuufa ama xinjira ama mudqa hayr mukhallaqa ah, waslad waa noqday, laakiin suuradii bani aadamku kama muuqato, waxaani mahilib uunbaa si kale ugu samaysmay oo dabeetana soo baxay, mise waa aslu bani aadami, bani aadama waa bani aadam wax asal u ah aanay kala caddayn. Markaa dhiigga gabadha ka imanaya maaha dhiiggii nifaaska, salaad iyo soom midna uga tegi mayso, oo wixii dhiigga kaga xaaraantimoobi jiray xaaraan ka noqon maayo. Wuxuu noqonayaa damu fasaad ama damu marad, oo waa ay iska maydhaysaa, kadibna maxalkuunbay maydhaysaa. Inay maydhato xataa waajib kuma aha, waa mustaxabun inay maydhataa qiyaasan calaa dami listixaada, iyadoo loo qiyaas qaadanayo dhiiggii dhabar furanka. Marka haddii uu aada u socdana salaad walba waa u weysaysanaysaa, marka waktiga salaadda uu soo galo salaaddiina waa tukanaysaa. Wallahu aclam.